Ku dhawaad 10 ruux ayay waxyeelo ka soo gaartay qarax loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo maanta lala beegsaday xero ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin dhabarka dambe ee xarunta xisbiga iyo Istaadiyo Muqdisho. Goobaha caafimaadka ee ku yaala Muqdisho ee la geeyay qaar ka mid ah dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay weerarkaas ayaa xaqiijiyey in kor ay u dhaafayaan dadka waxyeelada ay ka soo gaartay 10 ruux. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 27aad ee ciidanka xoogga, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ku sugnayd xaruntii qarax lala beegsaday. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday ciidamada ka tirsan dowladda ee fariisinka ku lahaa xaruntii la weeraray, waxaana ay sheegeen qof ka tirsanaa dagaalamayaashooda oo watay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey in xaruntaa weerar uu ku qaaday.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.